Anugu waa Soomaaliya, xaashaa lilah, ma aflagaa doonaya, laakiin wax cad baan sheegayaa anugu.
Gorgorow, walaalo, adigaa wata, raalli ahow. Wax reer wax ninkaa wuxuu ku hadlayay wax lamida, walaalo, ha ku hadlin.
Haa, may, anugu waa Soomaliya, xaashaa lilah. Macnaha ninkanna waxaa weeye de anu haddaan qabto waxaa weye istaagu ka dhacaya, ma dili karaba anugu hadda reerkaas. Niyow horta adaa bilaabay. Meeshan qadiyad baanu kaga hadlaynay. Adiga halkaa mayga markaad qaadatay, laba reer baa sidan ah, reer Subeer baa sidan, adaa ka bilaabay. Horta anugu reer ba ma magac dhibin, anugu gobol Afdheer baan dhacay magacaabay. Gobolka Afdheerna de Soomaali badan baa deganba. Wixii xaqiiqadii jirtay un baana sheegay iyo halganka meesha aad ka taagnayd. Niyow, ragga waxaa la yidhi ciilkama kor iyo calooshiisla ciyaar baa ugu xun. Haddii uu ninka ragga ah ciil uu daashaday, ciilkaasna uu ka bixi waayo, dib marka dambe wuu u dhimanayaa uun. Inaad ero hadda hadalkaaga waxaa ka muuqata nin ciishoon oo ciil aad u hayo, tabarna aan haynin. Inaad erow, reer Subeer waa baarqabka ogaadeen, waa hormoodka ogaadeen, waxaa weeyaan waa indhaha ogaadeen, waa maskaxda ogaadeen. Ilaa inta aad ka godgalaysana reer Subeer horta inaad way ku hogaaminayaan uun. Anugu reer kuwa caayi maayo, saas unbay ku adigu ama sacabka garaac ama ciilsanow, aday kuu taallaa. Macnaha sacabka unbaad garaaci, marka dantu waa taas weeyaan. Inaad waxaa tiri ilma reerkanagaa ku dhammaaday. Dee reerkiin hadduu ku dhammaaday waa jiraan reer dacawliyahan oo niman reer Cabdillah ah ka tirsan oo dega Nogob waa jiraan oo reer Xaawis. Ma reer Xaawis baad ahayd horta? Anu jilibkaaga horta ma aqaana. Ma haddaad reer Xaawis tahay waa laga yaabaa, haa, adoo nin maalin guur ah inaad ku dhimato waa laga yaabaa. Laakiin adoo cawliyahan ah oo nin cawliyahan ah inaad ONLF waxba kaagama dhimanin, waana dembi baad sheegtay. Laakiin haddaad tahay macnaha nin maalin guur oo de Nogob degan oo reer Xaawisa, waa dhici kartaa, haa, shakhsiyaad waa ku dhiman karaa. Inaad sheekhaal baa ku dhimanaysay, waxa Hawiyaa ku dhimanayay, waa laga yaabaa, ma inkiraya anugu. Laakiin cawliyahan Afdheer dega, walaale, nina kagama dhimanin, haa, kagamana dhiman doono, sababtoo ah ninka ragga ah, ninka dhinta waa ninka geesiga ee xabadda u badheedho weeyaan, walaale. Haa, ninkaasaa dhimasho macnaha dhinta oo dhiigna daadiya, laakiin qof baa aaban xabad baridaynin, walaale, waxaa weye ma dhimanayo. Marka geelaaga iska dhaqo inaadeer, waana soomanahay anigu, dee reerna caayi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa halganka inaadan taariikh ku lahayn. Haa, laakiin reerkaa kale, reer Godayga, haa, waa inaadeerow adiga aad bay kugu dhaamaan gobolka Afdheer marka la dhaho, sababtoo ah aasaasayaashii way ku jireen, waa ku dagaalameen, waa dhinteen, rag badan baa ku dhintay. De ilaa haddana rag caan oo la xusaaba taaganba, sida Nuuri Dhool oo kale, Dhiira Caafi, teer samuu nool yahay gulwada horta?
Haa, teersa wuu joogaa, wuu joogaa.
Haa, ba rag saas loo magacaabo maalinkaas, rag noocaasa yeelato oo dee saa loo magacaabo, inaadan ku xaqiri mayno, waan ku sheegaynaa sidaanu gobolka Godayba u sheegaynaa. Hadda raggaas waan kuu sheegaynaa. Adiga kii hore ee adiga kaa horreeyeyna no comment baan leeyahay. Macnaha de nin dibirsan oo asagu dibra dhacsanaya, anugu hadda nin sooman baan ahay, cidna inaan aflagaadeeyo uma soo gelin. Haa, markaan afuro aniga ay fiidka ii tahay, markaasaan macnaha ciddaan wax dhihi kara aan dhihi hadda, laakiin falanqoon baan wadnay qadiyadda, hiidkuna yuuna aad idii gaadhin. Wabilaahi towfiiq, waa idin soo dhigay.
Annagoo sooman baad nagaadaysa habeen dhaweyto.
Okay, waayahay, waan iska wareejinaynaa maadaamana dee soomanahay oo maaragtay
Gorgor si hadduu gorgor qaadanaya aniga sii marka.
Bal sii daa war ninkan Axmed waa la kari la'aya, bal sii daa Axmed.
Gorgor ma qaadanaysaa horta in ma kaa raacin?
Ma gorgor iska
May inaad marba haddii la yidhi samayna wada dhalanay, dadka maxaa sidaa u yeelaysa? Anuu horey baan oga gudbahayaa aad iyo aad.
Way Horey aad iyo aad horey noo maray. Sii daa Axmed.
Horta aad baa idin salaamayaa ugaaska guud ee beesha Kuumada Qaldiid, dhammaantiin guulwade.
Waaska maaliga mise waa Qaldiid?
Ugaaska Kuumada Qaldiid baa ka wadaa. Niyow.
Salaamullahi madaxweyne, soo dhow, waa kaa qaaday.
Waaska guud masaga?
Inta haddaan kasoo tago, horta hadda inaan ka daba tago muhiim maaha. Inaad hadda intaan ka daba tago muhiim maaha. Qalasna waan soo dhaweynaya ugaaskii guud ogaadeen. Niyow, horta waxaa weeye mid baa jirto. Inkastoo abwaanka beera markii dambe uu isdhaqay, laakiin markii hore wuxuu dhahay gobolada Shabeelle, maadaama aan dadka gobolada Shabeelle u nasab sheegta ama deegaankiisi ah. Niyow, horta jabhadda ONLF maanta anu waxaan aaminsanahay kulle Axmed ahaanteyda, fikir ahaanteyda, niyow laba reer in laga wareysan karo, waa reerka leedahay Samwadal iyo Makaahiil. Waan kuu sababeynaya sababta. Maxamed Suweer hadda la leeyahay jabhad bay wax ka ahayeen. Ilma adeeryaal, Maxamed Suweer shalayna kuwii dadka u leeyahay ayaga ahaayeen, maantana ninkii magaranaysaay ka gaday Afisiyoonaya dad aan la garanayn quruna. Horta baa aad aheedeen hadaad Maxamed Suweertiin, jabhaddan meel ba ka soo funtay, dad baa calanka u sameeyey, dad baa hogaanku ilaa hadana dad baa hogaanku u hayo.
Qofka Maxamed Suweer ee jabhad ka hadla markaan arkaba aad baan ula yaabaa, sababtoo ah shalay ilmaadiradii buu leynayay uu magaranaysaa xiniyaha ugu jiray, maantoo taagan tahayna jabhadii buu burburiyey sidii xisbigii UCID iyo Wadani iyo xisbiyadii ka jiray magaranaysaa gobollada Soomaaliya oo dhan. Marka niya waxa weeye jabhadani meel baa ka soo askuntay, dad baa soo asaasay, dadkaa unbaa loo daba fadhiisanaya. Tanka haddaan kastoo waa qadiyadda saacadan ma loo baahan yahay niyo qadiyadda xilligan taagan ogaadeennimada ah ama Ogaadeeniya yow xilligan haddiinan waxaan dhihi lahaaba loo wada dhannayn ama Soomaalida deegaanka degto dhan ayn wada gelayn, waxaad ogaadeen kaga dhintaan ma laha. Sababtoo ah maanta cidda deegaanka majority ka waa naqaanay, cidda minority ka berri markii loo jabhad ama qori baa la qaadanaya, waa la kala boodaya. Yow hadda sabab durka loo galaan uma qabo qalin iyo qori in Etoobiya lagula macaamilo baan qabaa. Waxaa weeye waana soo kufinaya, waana afgabaadsan ooyaanahay maadaama soon iska jiro. Aad baa inii salaamaya.
Waxay la tahay anigu ku dheeraan mahaye, wax yar isiiya.
Hay sida.
Waxaan rabaa horta inaan laba eray un inaan idin dhaho. Horta nin soo halgamay iyo nimaan soo halgaminba maanta horta waa la wada joogaa. Ogaadeeniyana lama xoreyninoo dal gaara ma noqonin ee weli Etoobiyan bay sidii uga tirsan tahay, Etoobiyan bay weli sidii u hoos joogtaa, sidii bay gumaysigii uu farta ugu yeedhaa. Intaa horta waa intaa. Inta kale kii wax soo taray iyo kii dhimanaaba haddii mid hadhowto Etoobiya ay dhihi ma jirto kana ma garanaysaa waxba aan tarin iyo kana wax tarin, midna waxba la iskuma siin hayee, meeshii unbay taagan tahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa horay halka aad taagan tihiin horay uga dhaqaaqa.
Anigaa kululayn mudii galin adeer, waxba kuma hadline, waa soomantahay baan umalin aniga aniga afuray.
Horay Horay uga dhaqaaqa halka aad taagan tihiin. Haddii aad doonaysaan inaad jiifka wax ku heshaanna, dee jiif waxba kuma helaysaan iyo aftoona, sidaa un bay ahaanaysaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Salaamay.
Salaamullahi, salaamullahi. Horta ilma adeerayaalow, horta hadda laga maaragtay niyadda qof walba ogaadeyna mise ree Ogaadeeniya ah, ree Ogaadeeniya markaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo gobolkaa degada waa ree Ogaadeeniya, lana ree Ogaadeeniya gobolkaa la dhahaa qabiil ma ahe, qabiilku waa Ogaadeen weeyaan. Horta anu waxaan idin dhihi lahaa niyaddiina ka saara jamhad cusub inay idin sameeyaan Samawadal sidii tii hore idinku sameeyeen, ood ku faantaan, ood calan aad geemamka. Hadda calankii wuxuu ku soo aruuray aakhirkii in geemamka lagu ciyaaro. Wakaa ra'iisaaq markay madaxweyne noqdeen, waxaa weeye nin walba hotel buu iska degay, halkaasaa la iska marqaamayaa. Wuxuu ku soo aruuray geemamkii lagu dhajisto heestii deena gabdhaha la shido, gabdhaheena ree Ogaadeeniya, gabdhaheena, halkaasi ku dambeysay. Kumanaanan mujaahidiin ayaa u shahiida calanka maanta halkaa ku dambeeyey. Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jamhaddu waxay jamhad ahayd markuu Samawadal hogaaminayey, taasaa ugu horreysay jamhad, taasaana ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey oo dhan jamhad ma jirin, wax jamhadoo jirtay ma jiro. Meesha nin walba qaaran buu ka aruursanayey oo caruurtiisunbuu jaamacadaha maarata intuu ree Ogaadeeniya dadka u dhashay lacag ka aruuriyunbuu caruurtiisa London iyo waxaa weeye Berlin iyo Washington jaamacado ugu dirayey. Jamhad tii Samawadal baa ugu dambeysay. Sheekh Ibraahim Cabdalla Maaxa wax ka dambeeyo Ilaahay abuurtay ma jiro, jamhad cusubna ma jirto. Anigu waxaan dhihi lahaa gobol walba oo isku tasho, gobolkaada hormari, dadkaada hormari, dadkaada waxbar. Waxaa laga yaabaaba halkaa deegaankeena inuu mustaqbalka gobolladii israaci kara way israacayaan oo hal dowlad bay samaysanayaan. Mustaqbalka Etoobiya waktigeedii waa dhammaaday, waa burburaysaa. Marka inta gobol israaci karto oo israaca, waxaa weeye dowlad samaysta, isku filaansho gaadha, idinku ishormariya. Laakiin hadda ha ku fikirina jamhad cusub inaan idin samayno, waayo idinku indho kale ma lehidiin, indhihiinnu waa Cabdalle, waa Samawadal. Haddaan annagu wax idiin samaynin, idinku waxma samaysan taqaanaan. Annaguna dee sirtiinoo dhan baan fahnay hadda, sirtiinoo dhan baan fahnay hadda. Oromadan aad hoos joogtaanna waa idinla barannay. Hadda gurigii waxaa weeye waaska Oromada Addis Ababa ku yaallay dhowr Cabdallaan u dirnay. Waxaa weeye sheekadii waa isla fahmay. Waaska Oromada waa la wada tegi, Addis Ababa waa la wada imaan, waxaa weeye deegaanka waxaa weeye waa la wada xukumi. Ha Afrika way isfahantay, waa idinka baxay.
War waan idin salaamay dhammaantiin.
Aa salaamna salaamna salaam. War yaa soo afuray halka, yaa soo afuray oo loo duceeyay halka ka qaata?
Maya, mar baan waxaan damcay inaan mulka ka soo baxo, qaladidii yar u saxo. Waxaan idhi Cabdalle haddaad ku istaagtana waan ku ogolahay, laakiin Samawadal haddaad aarka baxbatu ka saarato annaguna Muuse
Isoo hordhig. Isoo hordhig markuu qaato meega waxba iga raacaya. Isoo hordhig, isoo hordhig.
Annagana muusan xoqonaynaa inaan nahan damcay inaad ero kusoo
Dee meesha damcay meesha waan damcay ma tahalo. Nimanka ma la dhigdhigaysaa mise waad mise dhul baad yiri?
Samawada miskiin wasmada.
Ikaadi ikaadi ikaas waa iskeeniye waa gudigi ma hadli aan midka gale gudiba.
Ma nimanka in lala dhigdhigay rabaan, ma la dhigdhigaysaa mise waad
Miya la dhigdhigi de mise waxaad u sheekeysanaynaa ku wareejiye.
Mayna isfahmin.
Isku soo darsada caadi wey. Isku soo darsada, isku soo darsada caadi wey.
Waxaan ku yidhi nimankan waa soo afureen, inaad wax dhigdhigaan bay rabaan, ma fahanti?
Anna waxaan ku iri maxaad baan iskaga sheekaysanaa mise kudhiba waa la iskaga sheekaysanaa mise kudhiba waa la
Anu marka hore waan sii joogay, meel uma soconin.
Haye, qaad qaad si hadda la dhigi aniga isu gudi baan u hadlayay.
Ma waayahay, bal sii daaya oo nagu socdo, sii daaya.
Ee waayo aan hadal hadalka iga wareejinaysaa marna la dhigi yaan kala tii waye.
Mayade kalasow kalasow maada i fahmin. Waxaan ku yidhi nimanka horay usoo fadhiyaa kowdhe, in la iska difaacay rabaan. Marka dee reerkii ma difaacaysaa?
Waa de wallaahi kolley reer difaac hadda dee
Taa waa midaan ka digaynay, taa sidaa ha u dhigina hadalka, taa sidaa ka daaya.
Dhegeysta, maya, ani si guud baan u hadlayaa, waa is wareejin baa hal mir
Sii daa, sii daa, sii daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo dhawaada. Nin anu fikirkaas qaladiid uu qabo dee wixii kale wanaaga horta ma la qarinayo, maasha Allah. Wixii kale iska tigtaagana waa guurideeda, laakiin arrinka ah jamhad, anu wax marba waxaan is idhi nin qori la qaadi maayo, haddana dhan kalaan ka fiiriyey, nin qori waa la qaadi. 10 nin baa bilaabina, jufaday doonta ha noqdaan, 10ka nin waxa garbin doonaan idiin sheego. Maalin walba markay midi dowladdu jufo ay soo dharbaaxdo ama soo cunaqabatayso, kii geeljiroo cadhaysan baa raaci. Jamaaddu horta noocaasa ku bilaabatay. Maalin wal reerkii la dhibaateeyo, markay dhibaatadu iyo xanuunku gaadho, qorigii hore usii qaadan jireen iyo jamaadii aadayeen. Noo jamaadu way bilaaban haddii la bilaababa si guud. Hadda waa run, waxaynu taaganahay ogaadeen ahaan mar dambaan la isgaadaynin, duur dambaan la gelaynin, waxan baan la samaynaynin. Horta noqon mayso. 10 nin oo cadhaysan baa arrinka bilaabi doono, ama isku jufa ha noqdaan ama isku mabaadiye ha noqdaan oo mabaadiye ha midayso. Markii arrinkaa noqoto meeshii nidaam dawli baa ka jiri.
Fiiri Uwaas, halkaan kaa soco, halkaan kaa soco. Cid dambe oo xanaaqaysa ma jirto. Waxaas waa huuhaa weeyaan, ma fahantay? Waa wixii la isku berlaxabsaday. Dad baa xanaaqaya ma jirto.
Waa la xanaaqi doonaa.
No, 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 xanaaq dambe ma jiro.
Hadda wallaahi been kuu sheegi maaya, xataa hadday jawaado jiri lahayd dad badan baa bixi lahaaba waa hore, jufooyin badan baa geli lahaa wallaahi oo halka ku cadwo. Kolka ilma adeeryaal, anu waxaan idiin sheegaya jawaado way bilaaban doontaa. Dhowr nin baana bilaabi doonaa, ama isku jufa ha noqdaan ama isku mabaadiye ha noqdaan, isku fikir ha noqdaan. Iyagana waxaa garab siin doono maalin walba waa qofkaasi mudgal 77 ma kuwaana waxaa garab siin doono oo hadhow
Seven seven heesaaba isaga daaran be, sii daa.
Musa afraan marayn. Kuwaana waxaa garab siin doono oo garab istaagi doono saan u malaynayo. Maalin walba tuuladii la weeraray la gubo ee ama waxaa weeye haybtii xaqa ku lahaayeen dowladda la siin waaye ee dad laga xidhxidho dad ninkoodii geeljire ee cadhoodo ee marka horeba dabadhoon iska ahaa, waxaan u malayn inuu jamaadu unbu iska aadi. Anu shaki kasaan aaminsanahay ee jamaadu kuwii bilaabi lahaa baa lasku haystaa ee jamaadu waa bilaaban lahay.
Aad iyo aad.
Aan idiin soo dhigay, sii daayo.
Hay Hay.
Aad iyo aad. Waan salaamayaa qalas.
Soo dhawaada.
Sama sokeeye, shisheeye, qaladiid, all of you. Odayga qol sokeeye, shisheeye, qaladiid, all of you.
Horta
Odayga qolka.
Horta soo dhawaada, horta soo dhawaada ilmaha reer dhammaantiin, Ramadaan wanaagsan.
Miyaad soo afurtay sokeeyow? Adiga qof raadinaye.
Ma Ma aniga inaadan ma afurin, waan soomanahay. Marka waxaan leeyahay horta niman yo xanaaq dambe ma jirto, geeljiro dambe iyo nin dambe oo qori meelaha la gala iyo dagaal dambe oo dhacay iyo waxaas ma jirto. Waa la isfahmay. Aynu horay u soconno, aynu aqli iyo maskax iyo mataqaanaayey hadaf kale aan wax ku raadinaynaa insha Allah billahi kariim.
Lama seexanayo, laakiin hadaf kale oo ka wanaagsan kii hore oo mataqaanaa ka khasaara yar ayaa la raadin doonaa. Laakiin cid baa xanaaqaysa iyo ree hebel baa xanaaqi doona, kadibna waa la israaci doonaa.
Lama maqlaa laleeyahay, hal qof tuuraa la dhahay.
Dee haa, midow. Yo, qolkan waaban ka yaabay, qolkan waa maalin kasta waa saas. Maxay tahay wariga gulwada qolkan madabley u dirtid niyo?
Nin ba heesa u darnayna keesa u darnayn hoos geeya maadaama waa furan yahay.
Oo kee kaasoo ahaa niyo?
Waa ka dhiga hooseeya 7 7.
7 7 ma hadlaysaa ama war ma la dejiyey?
Ah, wuu ku daayay, wuu ku daayay.
Maxaa kaloo haysan arrintaas? Waa arrintaa inaan ku noqon doono u malayn.